Hal naaya naagta caddaan ku weydiisa ahane sida xafiis CV inaad gudubsanaysid oo shaqo aad gudubsanaysid oo shaqo lagu siina, CV-gaaga soo gudbi. Naagta ku tiriya ahaane, naagta ku tiriya ahaane oo CV-gaaga aa usoo gudbisay ahanaya aa ii soo wadata nin adeerka aa ku sheegaysa iyo naag kale eedada ku sheegaysa iyo mid kale aa ii soo wadata aa ahanaya. Dhibkaasaa iga soo martay. See maanta kuula fududaatay inaa igu xadgudubto adoo intaasoo dhiba ii soo maray oo barashadeydii inaan kula hadlo uun intaas ii soo martay? See iisi kuula noqotanaya inaa i caysid, inaa aniga dulmi igu soo xadgudubtid? See kuula fududaatay? Ilaa anugu naagta madaxtooyada shalay waxaa ahay albaabkeeda intaas checkpoint usoo maraysay. Dabaalnimadeeda iyo tol jeceelkayga iyo doqonnimadeeda iyo Abgaal jeceelkayga waxaa sameeyey markii aan arkay dhowr cadeemood oo ila ordayso dad ay soo diyaarisay ebo oon waxa jirinbo. Waxaa isiri naagtan Abgaal maadaama ay sheeganaysa Malyuuna iska daa, way ku jecesha miigu walacda. Xataa maraa isiri naagtan uur mee leedaha, isiri naa uur maa leedaha horta markaas balaa kugu dhacday. Waxaa isiri waxaan amay kugu walacda Malyuunay, amay kugu walacday, bal iska dhaaf, Ilaaha joogay. Anoo dhidhibsanaayo oo wallaahi yasyasaayo oo isdhahay naagtan fudeedka badane oo qolalka ka yaaban waxay ku sameynaysaa. Ani qolalka way igu dari jireen, qol kasta way igu soo darayaan Hawiye, qol kasta waa lagu soo daraa, Xiraab waa lagu soo daraa, Hawiye waa lagu soo daraa, kama hadli jirin. Waxaan uga hadli waaya number one uma dhalanin dhuqdhuqda kow na haddaa u badato salaamu calaykum inaan dhaho labada baraambar u duubaa laga, haddii kale meesha u dhukuranahaba no, haddii kale waa ka baxa. Ayada 90-ka buuq, 90-ka dagaal inta isoo wacdo waa naagta anoo qolalka diidaya inaan codadka dhegaysto, waayo tolaana dadka marmaraa laysku kaca, Habargidir Abgaala laysku cunaa, Habargidir dhexdaas cunayso hebelow, waxaas dhan aniga waa u goy jiray, waa ii yaqaanin dadka Hawiye dhan abaalkaas waa ii haayaan, waa ka dhuumi jiray. Heer waxay gaartay inta isoo wacdo Habargidiraasaana yeelos kaala qolka ka hadal qolka. Waxaan dhihi jiray war aniga mugtiin walaa TikToka ihaleeyay mugtiin khiyaare, aniga TikToka ihaleeyey oo dadkan xun oo aan la kulmay aa igu qasba maahane. Aniga Hawiye isdagaala xataa weligay kama hadlin, WhatsAppyadana waa ku jiri jiray, saasay isku cuni jireen, saasay isku cunaya nolosheyda. Naagta wallahi u kala hilisameen waa ka dhuumi jirin, ma hadli jirin, ma geli jirin, codadka ma dhegeysan jirin. Waa kaala Milyuun ooy maaw Abgaalaa la buusooya, Habargidiraa nagu goobatay ay soo leesaga nafteeb ii keentay ilaa hadda xataa intaan daraad dagaalkayga alxamdulillah kheyr ay igu jiro. Wallaahi oo billahi naagtaas dhilada dhilada dhasha rajeene inaa hadda waxaan dhacaan dana igu jirto. 90-ka taleefkayga kor taagan tahay, wiif jug way soo wacee, shaqo aan ku jiro, cir aan joog, saanaa jirto. Rufiyaanka ugu weyn hudhudka TikTok waa ayada. Malyuun soo ord, saanaa jirto, Malyuun kanaa lagu dhahay, Malyuun kanaa lay dhahay, Malyuun kida waaye, Malyuun. Acuudu billaahi min ashayda, janno ma lagugu ballan qaadana adigu war jecelida ilaa waagaas saas ahayd. Waxaan marka u diidanaya inaan waagaas calaaqaadkaaga hagaajiyo oon kuu qosqoslo oon kuu furo. Waxay aheeday, waxaa ahayd istubidad isku dirtooya, axmaqada bini aadanimo aan lahayn, 90-ka jecel Habargidiri Abgaal inay isku dhacaan, balaayo dhimatoo baktisay oo quruntay oo nolol helo saaka ilaa caawa rabta WhatsApp iyo inay ka dhex qayliso TikTok iyo meel inay dad isku dirto oo danba aan lahayn. Ayaa abnaqaaga was balaayo foolxumo badanoo jir weyn ha ku dishay, bahal xunoo gaabanoo intaas leegaa tahayoo hilib weyn Ilaahay saas dabada uga geli. Tan kale ma ogdiin miya naagta waaba horta sheekadan inii dhameynaa, teeda kale waa ii dambeynaysaa. Historyga dhilada ilka cas aheedna way ku xigtaa. Sheergareeya naagta xun oo dhilada ilka cas wecel waaye, faraheeda gacantaa ku haaya, gacantaa ku haaya. Markaa ku ogaada inaa xuntaha adna malafkaaga keensaday, waaba diyaarsadabo, mar horaa diyaarsada, laakiin ha ii dambeysa hadda. Rajino naya axmaqad yahay jiista ahe oo lugaha qalqaloocanne, jiis caadi maaha, laakiin dadka waxaa lugaha saanta maaragtay, lugaha madaleeq madaleeqa ka ahoo dalba dalbaha inay leeyihin umaleyso oo inuu dhacdhacaa umaleyso qofka markuu socdo aad oo u jir xuntaha, balaaya jirka xun. Saa maxaa kugu sameeyey? Waa isoo wacee 90-ka. Meeqa maraa ku ignore gareey? Meeqa maraa ku dhaha Habargiri Abgaal dagaalkooda ma rabo? Meeqa maraa ku dhaha Hawi dagaalkiis ma rabo? Meeqa maraa ku dhaha Daarood icaanaha iisoo sheegin? Waa taagantahale, waa taagantahale, maba xishootidbo. Naa aniga dhib baa iga soo martay, waa ii soo jabhadaysay, waxaa u soo jabhadaysay inaa i baratid. Dhibaato badan iyo dhaawac badana kuu soo gaaray. Adigu ma mentally taa qofaad shal lugaha ku raadsatay, adigu jeceelkaaga u raadsatay, adigu aad tuugaysay, aad baryaysay inay kula hadasho, xuural ceen xaggaaga ka eeday, aad dhihi jirta quruxdaadoo kale weligay maarag, aad dhihi jirta kartidaadoo kale weligay maarag, aad dhihi jirta you are the number one of Hawiye, aad dhihi jirta you are the number one of Somali. See maanta ku tiraahdaa saasaa tahay? Afkaa shala ku caynaysee maanta maanta ku ammaanaysa ugu caysaa? Ayuu mentally ya horta way kaa qaldan tahay. Hadalna ma taqaanid, habar asaasaqdana waa tahay, wax qurmana waa tahay, nasabadna ma lihid. Ey ay dhashay oo garacad eh oo na sheegato oo dhillaa oo saarkeenaana tanaya nacalada sinjiyada aabahaagii hooyadaada dhalnimada lagaaga dhalo was. Adi intaa ka imaada rajeed, aabbaha ayaa waay, hooyada ayaa waay. Naayaa.
Wax aqrinaa male Abgaal Cismaan ama ooy ama dhacasaarkiina waa sheegaya baktigiin. Ana wax aqrinaa male, gacanteeda wax kastoo ku jiro waa sheegaya. Ayadaba isxaan iima sameyn. Hadday maanta ii heelaheed, ceeb kasta waa iga sheegi lahayd, laakiin iima hayso. Isxaan ee ii samaysay ma jirto, wax aqrinaayana ma jirto. Dadka ay kula hoos joogto Abgaala ahay, hebelow ah naaya. Hooyadaa waxay ahayd qadaamada bunka ka dubtanaya guriga iimaanka naaya iyo cambuulada reeslo naagta karin jirta, shaqaalaha ahayd ee ahayd hooyadaa naaya. Oday baa ku wasay oo kaa dhalay, matiid xalaal naaya. Aabbahaana ma aha ninka Abgaalkee nacalada ku dhasha wasay, jikaa lagugu kor dhalay. Naag jika lagu kor dhalay oo aabaheed hooyada jika ku kor ureetaa oo garcad eh, maa u sheegta dadka? Ma u sheegta? Weydiiya Diyaana. Carar Oobakar Gaaban ha kala sheegto, carar ha kala sheegto, carar Oobakar Gaaban ha tiraa waa ree hebel iyo waa ree hebel. Ma dhihi karto because maaha. Waa garcad lasoo korsaday oo aabba aan lahayn oo wecel eh. Annaga waana yaqaanin Soomaalida, waxayna yaqaan Abgaalka. Annaga kole waa isnaqaanaya. Hawiyaha waxaan leenahay dad la yidhaha dhalmaanshow oo saar eh, saar eh. Markaa anagana guursanaysin xataa nimankan iska hubiya Abgaal inuu yahay iyo inuu saar yahay. Saaraa jir nagu dhex jiro. Hooyadan ayaa waxay ka dhilaysanaysay Rajiin hooyadeed cambuuladay waxay u kariyeysay xertay, cambuuladu sameynaysay iyo bunka. Niman oo xerta kamid ahaa fuulay. Horta wacal waa wacalnimadaada ahaatida, laakiin kollay nin Abgaala hooyada uurey. Habartaa tan kale Habar Gidiri ahaa jirta, goormee noqota Daarood? Ani waxaas dhan waa qarinaya Soomaaliya, wallaahi oo bilaa tala. Naaya, adaa soo baxay oo banaanka iskeena oo edab yeelan waaye ee yahay eydu dhasho majaha qaroofan laho, diifta laho, doofaarta laho, garcadda eh. Adoo is og waxaa tahay Milyuun Rooble shooladeed yaa qabsa ku dhah. Adoo og inaadan naayaa tahay wecel jidka laga soo helay oo digsi lagu kor uuriyo hooyadeed, maxaa kuu geysta Milyuun? Maxaa kuu geysta? Kollay shahwo Abgaal waa taha, laakiin shahwo xaaraana tahay. Waayo meesha oo inkastoo mawlaca qabiiladiis waa badan yihiin, manihin anaga qabiil moogta. Mawlaca waxaa kasoo qayb galo Hawiya, Dir, Daarood, adduun aa kasoo qayb galaya meeshaas. Hooyada naaya jikada lagu uurey, waana magaca lagu sameeyey. Abgaalaa tahaa lagu yidhi, odagaasaa ku dhalaa la yidhi, wecel baa tahay yaa ku dha? Adeeradaa weydii. Car Rajiina dad yaqaan ha keento, ma hayso. Odaya inta kasoo jiiday wiilay luuqa la galay kaale waxaa tiraa ree islooba ahay, adeera u ahay dheh, ana ii keenta. Ilaaho owlaad iga qad, ana ii keenta nina ii keenta dhalinyara intay jidka soo qab, adeerkay waa ree iimaan waay. Now naya, ree iimaanna ma tiid, Abgaalna ma tiid. Dhillo dhillo dhashay oo jika lagu kor dhalo oo hooyada digsi lagu kor wasaa tahay. Digsi digsiya hooyada madax inta loo geliya aa lagugu urey. Markaasaa waxaa ka hadlaysaa Milyuun ilmaheeda. Nin aabba leh haba u waalnaaday cunugayga aaboo leeyanaya, haba u waalnaaday cunugayga aboole. Ilmahayga kalena ilmo Soomaaliyeed oo aabba lahoo laandheere ah waa naagtaas xuuralcaynta eh. Naayaa, ninka helaa nasiib leh. Nasiibkayga hadduu noqdo oday waalan oo jini qaba, dee Soomaaliye maahan in lii qabto nacalaada ku taala hooyadii wase. Aniga nin waalana calafkayga noqdo, mana ogeyn inuu waalan yahay. Markaa ogaada inuu waalan yahay, jaa uuraan lahay. Markaa iska furi rabane asaga weydiiya Malyuun intay uurka laheeda. Ilaa ninkan waa soo qabsan kartiin, mar walba waxbaa weydiin kartiin, waa aragteen, waa nin waalan. Soomaaliya, wallaahi gabar daacad hadday idinku jirto oo Soomaaliyeed ama wiil, wiilkaas raadiya, ballansada see xala naagaas u ballansadeen. Waxaa weydiisiin Malyuun Rooble intay uurka laheed how many times ee iska kaafur rabtay ee meel kula fadhiisatay. Afar jeer aan ninkaas iska fur rabo oo meel la fadhiistay. Afarta jeerba wuxuu ugu qancinaya baa intaa ka dhalaysid le ku caawinaa uuraa leedahay.